Faaleyna wallaahi si wanaagsan u socotaa, tababar adagaa wadnaa.
Insha Allahu safarkeena aada u dhow yahay. Tournamentiga bilowgiisana waxay noqon doontaa 25-ka bishan.
Waxaan jecelnahay in aan ka miro dhalan insha Allah dadaalka.
Soomaali meel walba ay joogtaan waxaan leenahay inaana soo taageertiin oo soo duceysiin mar walbaba.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan, magaalada Muqdisho waxaa tababar adag ku qaadanaya ciyaartooyda xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya oo ka qayb galaya ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomaya dalka Kenya. Labadii bil ee lasoo dhaafay garoomada kala duwan ee caasimadda Muqdisho ayay qaranka 18 jirada ku sameynayeen diyaargarow dhinacyo kala duwan, waxaana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu ku dadaalay in dhinac kasta uu ka diyaariyay qaranka ay ku wajahan ka qaybgalka ciyaaraha bariga iyo bartamaha Afrika ee 18 jirada. Macalinka xulka qaranka 18 jirada Soomaaliya, Macalin Cumar Jabshi, ayaa ka warbixiyey tababarka adag uu qaranka sameeyey labadii bil ee lasoo dhaafay, isagoo xiriirka Soomaaliya kubadda cagta kaga mahad celiyey sida uu mar kasta ugu diyaar u yahay inuu baahi tiro wax kasta ay u baahan yihiin qaranka 18 jirada Soomaaliya.
Annaga ma iloobeyno abaalkan oo xiriirka ay suubiyeen iyo sida quruxda badan ay u shaqeeyeen. Insha Allah waa ugu mahad celinaynaa ciyaalka iyo sida quruxda badan ula dhaqmeen, sida u dhaqaaleeyeen, cunadooda uga fikireen, baabuur raacooda uga fikireen, meeshay jiifanayeen uga fikireen, baskooda uga fikireen. Marka wax sahlan ma aha, waana ku mahadsan yihiin. Annagana insha Allahu howlihiin intaas noola qabtay waa keenaynaa shaqadeeda insha Allah.
Kabtankii hore 17 jirada Soomaaliya, Cabdulle Cabdulaahi Cabdulle, iyo ciyaaryahan Idriis Maxamed Bilaal oo ka mid ahaa ciyaartooydii ugu fiicneed sanadkii lasoo dhaafay kusoo guuleystay ciyaarihii 17 jirada bariga iyo bartamaha Afrika, ayaa iyagana fariin u diray taageerayaashooda, iyagoo sheegay in hadafkooda uu yahay hanashada koobka 18 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee CECAFA.
Diyaargarowga aragaa wadnaa oo 2 bilood ku dhawaad aa wadno. Hadda waxaan ku jirnaa xiriir jaamacadaha aan isku diyaarinayno. Waxaan isku diyaarinaynaa diyaargarow adag si aan ugu qayb galno CECAFA. Wallaahi fafaaleyna wallaahi si wanaagsan u socotaa, tababar adagaa wadnaa. Waxaan rajaynaynaa inaan under 18 ka soo qaadi doono, Muqdisho kasoo dejiyo insha Allah.
Waxaa ku jirnaa diyaar garoobi under 18-ka oo muddo dheer soo wadnay. Si qurux badan noo socotaa. Macallimiinta iyo dhammaan ciyaartooyda si wadajir ah macnaha u wada shaqeynayna insha Allah. Waxaan jecelnahay in aan ka miro dhalan insha Allah dadaalkan.
Gabagabadii waxaa inala hadlay macalin Mustafa Faransa oo horey ugu soo ciyaaray qaranka, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee loo diyaariyey labadii bil ee lasoo dhaafay qaranka, rajadoodana ay tahay inay meel fiican ka gaaraan ciyaaraha CECAFA.
Rajadan qabno waxay tahay inaan meeshaas wax fiican aan ka keenno insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wadamada meesha kasoo qayb galaan inaan wax la qaybsano iyo kan waxay raadinayaan anaga raadinayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waxaan ku rajo weynahay inaan ku guuleysano insha Allah koobkaas. Mideeda xigtana inta maxaa ugu mahad celinayaa xiriir kubadda cagta Soomaaliya oo fursaddaana siiyey inaan noo magacaabaan macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya, oo ku mahadsan yihiin si sharafta leh, quruxda badan leh ee noo soo bandhigeen, annagana waa qaadanay. Mar walbana waxaan rajeynaynaa insha Allah iyakana inaan ka farxino. Haddana waxay noogu sii dareen ciyaartooyda inay xerar noo geliyaan oo waqti fiican ay noogu siiyaan meesha, juhdi badan noo geliyaan, ay ka fikiraan jiifkooda, ay ka fikiraan raashinkooda, ay ka fikiraan gaarigooda, caafimaadkooda ay ka fikiraan. Marka insha Allah Ilaahay idinkiisa waxaan rajeynaynaa inaan Soomaali weynna aan ka farxino insha Allah Ilaahay idinkiisa. Soomaali meel walba ay joogtaan waxaan leenahay inaana soo taageertiin oo soo duceysiin mar walbaba.
Isku soo wada duub, ciyaartooyda 18 jirada Soomaaliya ayaa ka qayb galaya iyagoo ah championka bariga iyo bartamaha Afrika, maadaama bishii Oktoobar 2022 qaranka 17 jirada ay kusoo guuleysteen ciyaarihii bariga iyo bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia. Maxamed Xuseen Qalinle, garoonka Stadium Muqdisho.